Asalaamu calaykum asxaabteena kala duwan ee qiimaha badan ee ku taxan baraheena kala duwan, haddii ay tahay barteena YouTube-ka iyo barteena Facebook-ka. Waxaan rabaa halkan in aan ku sameyno qiimeyn ah: ma jirtaa amase ilaa intuu la egyahay heerka inta qof ee rabta in aan kasoo hadlo ama wax ka qoro ardayda rabta inay scholarship dibadda xareysato iyo shuruudaha qaabka loo xareysto. Si gaar oo kaleeto, haddii ay jiraan arday rabta in macluumaad la xiriira dhanka Talyaaniga ama inta badan wadamada Talyaaniga, qofka raba inuu scholarship ama admission caadi uu ka xareysto, shuruudaha qofka laga rabo, procedure-ka uu maraayo, suurtagalnimada ay la eg tahay inuu helo visa ama uusana marka hore helo admission iyo shuruudaha kuwa ugu adag. Haddii ay jiraan arday ama dad raba in xogtaas ay helaan, fadlan halkan comment ahaan nagu sheega. Haddii ay bataan lambarka raba in laga soo hadlo mawduucaas, insha Allah waxaan ka samayn doonaa casharo kala horeeya. Waxaan ahay Muhammad Xaaji Cusmaan. Wasalaamu calaykum.